Jamaahiirta iyo bulshada reer Waqooyi Barina waxaan ugu baaqayaa, nimankaa musharaxiinta ahi kursi bay isku hayaan, colaadimo dhex taallo. Kii Ilaahay calaf ugu daray oo reer Waqooyi Bari oo Ilaahay u gartay baa soo bixi doona, isagaa noqon doona shantaas sano madaxweynaha Waqooyi Bari. Marti sharafta quruxda badan ee nala joogtay, nagala soo qayb gashay, inkastaana marti sharafka garanayn oo nimankii reer bariga ahaa ee Naaleeye Axmed aanu nahay, oo aan aaminsanahay kursigu inuu naga dhexeeyo. Waxaan maqlahay kursigu dhinaca raaliya baadhigaa leh. Anuu markii hore waxaan ahaa xildhibaankii gobolka Sanaag ku matelayey baarlamaankii hore ee SSC Khaatumo. Haddana waxaan aaminsanahay inaan ahay xubin ah baarlamaanka Waqooyi Bari oo aan ku metelaayo guud ahaan reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan, dal iyo debed. Gaar ahaanna beesha Naaleeye Axmed iyo baadhiyadeeda. Waxaan kaloo ku sii matelayaa Bihina Caraale iyo baadhigeeda iyo Barika iyo baadhigeeda. Bahawarsangelina waa la isku dhahaa, reer barina waa la isku dhahaa, nimanka kale Naaleeye Qaari baa la isku dhahaa, dee waa ogtiin. Marka waxaan diyaar u ahay inaan xilkaa Ilaahay igu asturo. Marka hore inay igu ducaysaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka codsanayaa. Marka labaad waxaan doonayaa Ilaahay inuu igu asturo, ducadaana ii aqbalo, waana idinka guddoomay inaad labadii sano hore anoo idinku matelayay iigu celiseen 5 sano. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii Ibraahim Jibriil Jaamac Cali oo si qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan iigu tanaasulay. Awal laysmaanaan hayne, kursigaannu ku tartamaynay. Siyaasadda laysma hayo haddii layska soo hor jeedo. Waxaa weeye labada walaalaa baa tartami kara, labada aabbaa baa tartami kara. Siyaasaddana qabiil lagama dhigee, guruub baa laga dhigaa. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii Ibraahim oo si qurux badan iigu tanaasulay. Dadku waxay lahaayeen Cismaan Siciid baa kursi laga dhacay iyo Cismaan Siciid baa la dulmiyayaa iyo Bihina Caraala u xoog sheeganaysay. War Bihina Caraale iyo Cismaan Siciid sagaal laba tun oo la kala qalo ma laha. Waa dad isku mid ah, waa dad aan waxba kala lahayn. Bihina Caraale iyo baadhiyadeedu laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa hal. Sidaa in loo ogaadaan u sheegayaa dadka. Laakiin waa aniga Ibraahim unbaa tartamayno oo kursiga isku hayno, labadeedaba damac baan hayay. Si qurux badanna way igu tanaasulay. Waana uga mahad celinayaa, waana wiilkaygii Ibraahim. Aniga ilmo Jibriil reer Garow waan isku ahayn, dad soo wada dhaqmay baan ahayn, dad eheloo saaxiibbaa baan nahay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Marti sharafta nagala soo qayb gashay intii kursiga lahayd, waxaan un haddeer arkaa warbaahinta. Warbaahintana waxaan leeyahay idina waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibaynu waa soo wada shaqaynay. Intaa annagu labadaas sane aan shaqaynaynay, horta maxaa noo dhiibteen aan xisaabtanne? Waxaa noo dhiibteen ma garanaysaan? Waxaad noo dhiibteen gurigan aan la iman karayn oo hoobiye iyo BM ku dhacayo. Waxaan xasuustaa maalintaan doonayna inaan codayno, anigoo ku sii socda ee beeshlaya Casuura, waan doonayna inaan ku codayno baa gaadhi qabaalaba iga horreeyo, qori saaran yahay. Gaadhigii saa u yar buu ii jiray, dhahoobiyaa wuxuu soo dhacay gurigi ku dhow oo laamiga dhinaciisaabuu ku dhacay. Waxaan mooday gaadhigii inuu xabad ka qaraxday baan anu markaa u qaatay. War ninu nacaskaas waa ku dili waay, gaadhi qoriguna waa kugu beeganya anigoo leh. Baa waxaan arkay halkanoo dadkii yaacyaacaya aniga qiiq waa ku baydhay, mise saddexna waa meyd, afarna waa dhaawac. Meesha horta aanu waxaad noo dhiibteen idina waa garanaysaan, annana waa garanaynaa, isku inkiri mayno. Waxaynu maantana joognana waa garanaynaayo, tartan madaxweyneyaal iyo musharaxiin baynu kala riixanaynaa oo u kala ololeynaynaa. Waase waana ku faraxsannahay inaannu soo shaqaynay, halkaa intaannu ka qaadnay halkaa keennay. Waxaan diyaar u ahay mar walba aniga in layla xisaabtamo. Waxaan miidiyaa marinayaa, Ilaahay maqraanti gashanayaa inaanu horena niyadda u gelin haddana gelinayn. Qofkii xilkaygaa wax soo mooda oo reer Waqooyi Bariya Anu waxaan u ahay xildhibaan, hadduu ii baahdo saddexda habeenimo inuu helayo, waa ballan Ilaahay weeye. Ilaahay xilkaa inuu igu asturona waataan horena idinka codsaday, mar dambena waa idinka codsanayaa. Dadka magacyadooda ma sheeg sheegin oo waktiga baa gaaban, laakiin waxaan leeyahay qof kastaba magacaaga iyo maskabkaaga waano ka cudur daaranaya, halkaad ku leedahay ka qaado. Jiif caaqilka, badha saabka oo aan ku soo dhowayn doono inoo soo xidhi doona, taliyaasha, gabdhaha iyaga sharafta badan, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaynaya xildhibaankii hore ahna guddoomiyihii baarlamaanka, xasaanado badan ilaa Soomaaliya, xasaanado badan buu leeyahay Cabdiraxmaan Cali Bushaale, culimada, regarboodka, odayaasha iyo dhallinyarada, wasiirka. Teetal kuma hadho, ama Yuhuudda laga qabto ama Somaliland ha laga qabto, teetal kuma hadho. Marka wasiirkana waxaan leeyahay soo dhowow, wasiirnimadaadana ha ka biqin, teetalkuna ma hadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waktiga kulula aawiya hadal badan bay haya. Ogaada, dadka laba qof baan ugu nibcay anigu: qofka yidhaahda hebel oo lacag sitaa yimi iyo qofka yidhahda maxaa Xamar laga doonay. Labada qof baan ugu dhacba, labadaana Ilaahay baan ku reebayoo kayla Xamar maxaa laga doonayna wuxuu doonayaa in Puntland la aado ama Somaliland, ka lacagta sitaana wuxuu doonayaa in mabdii laga tanaasulo dadku burburo. Labadaa anigu akhriya addoontoonna ma cafiyi doono. Jamaahiirta iyo bulshada reer Waqooyi Barina waxaan ugu baaqayaa, nimankaa musharaxiinta ahi kursi bay isku hayaan, colaadimo dhex taallo. Kii Ilaahay calaf ugu daray oo reer Waqooyi Bari oo Ilaahay u gartay baa soo bixi doona, isagaa noqon doona shantaas sano madaxweynaha Waqooyi Bari. Laakiin waa in jiritaanka iyo qiyamkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamada reer Waqooyi Bari waa inaa ilaashataan, waadna ilaashanaysaan. Habeen dhawood waxaan aad ula yaabay nin madaxweyne soo maray oo deegaanka ka soo jeeda baa wuxuu yidhi haddii Firdhiya la doorto waa lagu kala tegaya. Aad baan uga dhaxay. Waxaan Raxmo yar baa hadashay jamaahiiraddii, waxay tihi anu madaxweynaan dhisanayaa, mabda'a reer Waqooyi Barina halkii aan ka taagnaa 6dii February baan ka taaganahay. Laakiin waxay sheegtay inay madaxweyne dhisanayso, la halgamayso, dhiigga u shubayso, xaq bayna u leedahay, wax u diidayaa ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.